Fiiri.
Asalaamu calaykum Daahir Cali Suuwax kulaala waa Catoosharay nabadoonkiisa. Horta su-aasha Maslaxa Hawiye miyaa? Maslaxa Hawiye ma ahan ee waa gabar reer Shabeelle ah. Nabadoonkeeya markhaati ka ah. Sidoo kaleenta dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin inay reer Shabeelle tahay. Marka ma rabo inaa isku xumaan dad walaale, ehel, qaraabo ahaanahay. Shalay markaa doonana ani gabadhaas waxaa ka doontay qabiil reer Shabeelle dhaa, weliba reer Geedo. Nabadoonkeeya markhaati ka ahaa, asina wuu joogay. Marka sharciga la tagay xataa reer Shabeelle ana sharciga ila tagay.
Halkan waxaan ka salaamayaa walaalihii Soomaaliyeed muslimiinta ah, khaasatan adeerkay Daahir Calasow, marna garabkeyga ah, marna adeerkayga ah. Dhehaysa Maslax maxkamad sare ha loo gudbiyo, dhib walba aa marta saaxiib, qofka oo ku hor istaagay ee misena go-aankaadii hoos u dhigay oo hoos ku dhigay adeerkay Daahir Calasow. Dhibkaa ila rabtine alaan kaga magan galay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaa Rabbi ayaan ku bilaabaya. Way dhaqaaqaysaa, ani masee yeelaysaa. Alla, dadka markay dhalinyarada qaar Soomaalida xumaa, alla xumaa dhalinyarada, alla sharaf darada xumaa. War qof kastow intaad sharaf leedahay, war qof kastow tala waayan haddii la qaataa liyo waraaba wuxuu cuna ma heleen. Cunugii ka shaqaynaya Durdurmeed iyo Catooshare gabadhii oo abayuusay haddaan idinkaga sheekay waad ooyeysaan. Soo u gala gabadha. Alla maxaa wax la qarsanayaa? Alla dadku maxay wax qarsanayaaney? Gabadhii waxaa weeye si xun buu u gala Catoosh. Ka warrama hadduu inta Nairobi geeyey guri lagu xiray, wiifigan laga dansaday, wiifi lagu sheegi maayo, guri kor looga xiray ee lagu abuusay gabadhaa dhibka loo geystay. Ka warrama hadduu idhahay anoo Daahira $8,000 disa siin, waa ka laandheerisana naagtan mana dhaqaaqayso. War anigii waa odaygii dhamay dhahay Catooshi i xushmay, adiga miyaa ila hadlaaya? Waryaa baastaraa tahay, hay waryaa lacagaa heestaa, garsoorayaasho dhan anaa iibsaday, taliyaasha anaa iibsaday. Hay dhaboq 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 bac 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 bac. War Ilaahay ka baqa, war hoy Soomaaliya, Ilaahay ka baqa, war hoy awood sheegadka waxun wey. Catoosh marka waa qaa'in wey. Catoosh $8,000 laga sii wir gabadhi. War ka joogmay, maxaa ka raacay marka? Waa yahay Catoosh, maxaa ku dhacay marka? Dayuus wey. Gabdhaha Soomaaliya oo dhan baa la abuusiya waryaa, oo lagu shaqaysanaya oo la bahdilayaa. Dayuus wey. Anaa sheegaya maanta waryaa Xasatoob Kheyrlaas yaala la hadla, waa la wada hadalna waryaa gabadha ama dhaq ama dhigan dhahna waryaa gabadha maya 8,000 ha layga siiyo aniga eylaah eylaah. Waryaa eyliya ka qaasaa, yaada eylnimo wax uga qaadaysaa waryaa. Haddaan kuu sheegaya waryaa, maxaa kugu dhacay? Waa lagu xiray. Anaa tanaasula Farmaajo. Wallah waa run, dhaqanka Farmaajo aad isleedihiin. Farmaajo markii xabadda lagu korkeeno tanaasulo, adiguna markii xabsiga lagu dhigaa tanaasushay. Maxaa dhiiqada intaa lee ku gelinaya in gabadhaa qabta halkaa kugu dhegtay ku jiiddo oo isaa kuu jijiiddo? Maxaa ceebta intaa lee ku gelinaya waryaa? Ina gumaadiyo kula hadlo waxaan ku yiri 24 hours haysataan ku yiri. Xabsiga markay gasho maxaa kugu dhaca marka? Hay caawa maxkamaddaa ku booteynaysa iyo dadkaa lacag siisay oo sheegaysa oo gabadha ku abuusaysa aawan. Aha, hay aaway. Hay haddana waa kuu sheegaa Catoosh, haddana waa kuu sheegayaa, joog maaha. Durdurmeedii kama sii shaqaynaysid, anaa ku sheegaya, Durdurmeedii kama sii shaqaynaysid. Dulmi dambana, gabar dambana inaad dulmiso ha ku fikirin. Soo maaha waxaan ka hadlaa social media. Gabar dambe oo dulmi doontaahay ma jirta, iga qor. Casharka haddaa lagu dhigay midka weynna waa kuu imaanaya oo kuu socdaa. Anaa ku sheegaya, haddaadan public apology bixin ooda qaladkaa samaysa ka bixin, wallaahi oo billahi talahdan gabdhaha yarka ah horteenna ayagoo adeer dhahaya aad ku abusay. Hore ninka raggaa naaga u guursadaa, haddii isfahmi waa kala tagaa. Ma $8,000 maxay tahay? Magafayaasha ma qaataan.
Codkaagiyaan hayaa, ma shidaa? Shacabka ma dhegeysiiyaa? Gabadha neto waxaa waaye Heer Shabeelle. Adeer, qabiilkaas ma aha. Hay, gabadha neto waxaa waaye ee Heer Shabeelle waaye, Heer Shabeelle. Codkaaga shidi karaa, waan dadka maqashiin karaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa walaalihii Soomaaliyeed muslimiinta ah, khaasatan adeerkay Daahir Calasow, marna garabkeyga ah, marna adeerkayga ah. Dhehaysa Maslax maxkamad sare ha loo gudbiyo. Dhib walba aa marta saaxiib, qofka oo ku hor istaagay ee misena go-aankaadii hoos u dhigay oo hoos ku dhigay adeerkay Daahir Calasow. Dhibkaa ila rabtine alaan kaga magan galay. Adeerkay Daahir Calasow alle igama qaado iyo inta garab taagneyd taliyayaasha taliska booliiska ee degmada ho ee maxaa la dhahayay waa beri, maxaa la dhahayay. Haddana waxaa xaniinyaha aan ku joogaa Muqdisho. Xaniinyaha aan ku jooga waxay tahay taliska booliiska iyo adeer Daahir Calasow amarkiisa. Landheernimo tacab qaadin, tacab khasaaro noqdo, ma fahanta? Sida aa rabta iyo inaa liiga gato madax banaanid landheernimo. Adeer Daahir Calasow ii noolo intay nolol jirto.
Fiiri.
Asalaamu calaykum. Daahir Cali Suu wax kulaala waa Catoosharay nabadoonkiisa. Horta su-aasha Maslaxa Hawiye miyaa? Maslaxa Hawiye ma ahan ee waa gabar reer Shabeelle ah. Nabadoonkeeya markhaati ka ah. Sidoo kaleenta dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin inay reer Shabeelle tahay. Marka ma rabo inaa isku xumaan, dad walaale ehel qaraabo ahaanahay. Shalay markaa doonana ani gabadhaas waxaa ka doontay qabiil reer Shabeelle dhaa, weliba reer Geedo. Nabadoonkeeya markhaati ka ahaa, asina wuu joogay. Marka sharciga la tagay xataa reer Shabeelle ana sharciga ila tagay. Marka wixii dhiman nabadoonka kuu dhamaystira.
Bal beenta intaa la ega, cunuga afka xunle oo meelaha la wareegaya, bal ka waran gabadha. Maxaa qabiil keenay gabadha?
Sidoo hadda uu ku sheeg waayey Catooshare walaalkayga.
Maxaa keenay qabiil? Qabiil maxaa keenay? Daanyeeryow, maxaad ku maagaysaa gabadha? Waryaa, gabadha qabiilkeeda waa la yaqaan, nasabkeeda waa la yaqaanaa. Adig miyaa wax lagaa weydiin? Qoladay taalaaba aqaaleed miyaa wax lagaa weydiin? Anaa naqaanaa aabbayaasheed waxay tahay. Hay, maxaad ku abuyuusaysaa gabar yar oo maskiin oo walaasha ah? Maxaad ku abuyuusaysaa? Hay, waxaan kaloo shacabkuu sheegayaa, fiidiyowga aad aragtay soo duubaysa iyo fiidiyowga soo duubayo, qolinka ciidanka waxay ku dheheen duuba oo israali geliya markii ninkaa la xiray kadib si kiiska loo soo afjaro. Marka wax saasa maaha, waa wax la yidhi sameeya, saas sameeya la yidhi, amar ah weeye. Amarkana way qaateen, wayna ku mahadsan yihiin labadoodaba. Laakiin waxaa weeye ragga Soomaalida waxaa leeyahay gabdhaha ka daaya abiyuuska, gabdhaha xumaanta laga daayo. Wariyaa, gabadha markaa guursato waxay kaa baahan tahay xanaano, waxay kaa baahan tahay xaquuq, waxay kaa baahan tahay inaad gaajo ku disho ma aha, inaad guri kusoo xirto ma aha, inaad sida xuul dhaqato ma aha. Waxa weeye inaad ilmaha ka disho ma aha hadday ilmo leedahay. War gabadha waa inaa u naxariisataa waryaa. Haddise raggeenna, ragga haddise gabdhaha dhashay walaalahooda ee Soomaalida u naxariisan, kuwa shisheeyaha miya aadaan gabdhuhu? Hay, war dadku way wada libisan yihiin, wayna wada qoslayaan, laakiin qalbigay ka ooyayaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed qalbigay ka ooyayaan dhammaantood. Ha laga daayo gabdhaha dhibka, gabdhaha laga daayo. Gabadha maskiin ah ee gabdhuhu iska maskiin, gabdhaha ha laga daayo abuuska. Intaas aan leeyahay. Daahir Cali Soor dabasha geeda mar inay ciyaarsiiso. Qofkaan aqoonna way baran doontaa, qofkaan aniga aqoon way baran doontaa. Wabillahi tawfiiq.